Adig balbacahaas fiiri, insha Allah. Waa bilaabaya barnaamijkayga. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, meel kastaa joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersanaya, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennan caawa muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeennan caawa waa barnaamij dad badan oo Soomaaliyeed ay yaabi doonaan, xaqiiqada dhabtaana ay ogaan doonaan waxa ay tahay. Sida aada la socotaan, muddo hadda laga joogo bil iyo something, waxaa baraha bulshada soo gashay gabarh Soomaaliyeed oo ooyasa oo aad iyo aad u murugaysan, dulmi badanna uu ku dhacay. Gabadhaasi waa tuma? Gabadhaasi waxa weeyaan waa gabadh la yidhaahdo Qamarluul ina Maxamed Maadey, soo ma? Qamar Maadey Gaariye, soo ma? Qamar Maadey Gaariye oo u dhalatay Madaxweyne Dir. Soo Madaxweyne Dir. Haddaba Qamar maxay ka cabanaysa? Maxay ummadda Soomaaliyeed ay u soo bandhigtay iyadoo aada iyo aada u murugaysan? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadweynaha Soomaaliyeedo, waa tuma Qamar? Abtiyo iyo yar, waa tuma Qamar? Qamar waxa weeyaan waa gabadha.
Magacaygu waa Qamar Maantay Gaari, Qamar Luul. Gabar waxaan ahay Dira, afarta ilmo Dir. Waxaa idinka rabaa garab. Walaalkay oo daalima Cabdisamed ayaa nafta ii keenay. Cabdisamed Maantay Gaari qof aanan garanaynin malaha. Minnesota degan, ana Minnesotaan deganahay. Cid iga qabato waan waayey. Ilaahay aan ku xawilay. Ninkaas dembiyo badan uga galay, sumcadeyda dhan wadada ku xaraashay. Wax kasta waan cafiyey. Hadda nafteeda usoo dhigtay, ilmahaygana rajo ka dhiguu rabaa. Minnesotana ogtiin easy la isku dilaa. Please, I need help. Ninkaas ha liga qabto, gurmadaa u baahanahay. Kan Somalilander degan iyo kan Jabuuti degan iyo kan Diradhaba degan iyo kan Raas Kambooni degan, afarta ilmo Dir, please, caawina u baahanahay. Daarood Hawiye waa isqabtaan, Dirta isma qabato. Caawina u baahanahay. Gabadhiina haddii beri la i dilo, ninkaasa i dilay, markhaatina ka ahaada. Please, caawina u baahanahay. Haddaa wax ka qab
Okay, Soomaaliya, kiiskan markuu isoo gaadhay waxaa ii soo dirtay gabadhaan naabtinahay oo aad iyo aad u murugaysan. Waxay igu tiri: "Cabdixakiinow, gabadhan hala raadiyo." Qamar iyo hooyadeed baadigoob weyn ayaan ku samaynay, kiiskii waa dabagal. Qamar waxay degan tahay tuulada Sankalo. Hooyadeed oo ah maamo Khayr Jecel way ila joogtaa caawa, waana waraysan doontaan, waana arki doontaan. Gabagabadii kiiska, dadka Soomaaliyeed qabiilka waynu isku dulminaa, laakiin iskuma hiilino. Caawa qof kastoo Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay wuxuu arki doonaa xaqiiqada dhabta ah ee kiiska faamiligan iyo gabadha. Hooyada haddaan idiin sheego, hooyo Khayr Jecel, hooyo maskaxiyan xanuunsan ma aha. Waa hooyo xiskeedu joogo, waa hooyo cibaado ay ka muuqato, waa hooyo nuur uu ka muuqdo, maasha Allah. Hooyo qiimahay leedahay qof waliba waa ila dareemi karaa, waana garan karaa shacabka Soomaaliyeedu. Hooyo ma jirto wiilkii ay dhashay dulmasa. Hooyo ma jirto dulmi ugu bareeraysa wiilal ay dhashay. Idinkaa yaabi doona. Anigu waxaan afkayga idinka sheegayo haddaa rabtaan ha rumaysanina, laakiin wixii aan duubay oo caddayna ayaan idiin hayaa. Kiiskii iyadoo aan ku jirno oon gacanta ku hayo ayaa waxaa dhacday xalay waxay soo wacay nin Soomaaliyey. Ninkii markuu isoo wacay, sanadkan aynu ku jirno, sanadkii hore dhammaaday, habeenkay ahayd December 31st, ayaa waxaan aniga u socdo xaafad ayaa waxaan wacday gaari Uber ah. Waxaa ii yimi wiil Soomaaliyeed oo baabuur wata. Wiilkii waa i qaaday meel gas station raba xitaa inaan tiidha ka goosto, lottery waxaasaan iska ciyaarayay. Waa ii soo gooyey. Markuu i dejiyey, Uberka waa taqaanaan, akoonka ayaa lacagta lagala baxayaa. Markuu i dejiyey oo aan gurigii galay, Wiilkii waxaan siiyey $20 oo tirab tip ah, waxaana ka qortay lambarkii. Waa December 31st, 2021. Lambarkii baan ka qortay. Waxaan ku yidhi, "Warniyo, intii aan company wacan lahaa, markaan u baahdo ride ama aan wax u baahdo, aan ku soo waco oo tipna ku siiyo, aad iisoo qabatay waxaan u baahnay." Okay buu yidhi, waa ii qoray. Laba jeer oo kale aan wiilkii wacay markaan Minnesota joogay. Waa laba jeer oo kale aan wacay, adeegii wax maan dirsa, waa ii qoray, waa khalaas, waa isbaranay aniyo wiilkii. Xalay anigoo kiiskii og, oo kiiska gabadha iyo hooyadu waa idiin warrami doonaa, oo kiiskii aan gacanta ku hayo, ayuu xalay isoo wacay wiilkii. Xalay isoo wacay, Uber baan ugu save gareeyay. Magaciisa isheeg, Qamar.
Maadow Maxamed Cabdi Xulbaale.
Maado Maxamed Cabdi Xulbaale waxaa eedow ah oo walaalkeed dhalay Maame Sahra Khayr Jecel, walaalkeedaa dhalay. Wuu isoo wacay. Soomaaliyey, Soomaalida waxay ku mahmaahaan farda layskugu hayo maxaa layskugu faani. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Xerta Shiikhow, kiis baan kuu wadaa." Ana kiiskii waan ogahay oo waan ka shisheeyaa oo waan ka sokeeyaa. Waxa uu yidhi, "Xerta Shiikhow, kiis baan kuu wadaa." Waa xalay. Markaa isagu ma oga inaan kiiskanba aan ku jiro oo maamadii maanta ilaa iyo tuulada aan isku aragnay, laakiin maanta aan gurigayga ay imaan doonaan oo barnaamijkii aan doonaya. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Daalimku Ilaahay baa kashifa. Qofka daalimka wallaahi ma guulaysto, oo bilaahi ma guulaysto, oo tallaahi ma guulaysto. Caawa runtan Soomaali weyn idiin sheegaya, weligin qof ha dulmina, qofka daalimkii ma guulaysto. Barnaamijkii gabagabadiisii oon soo dhameeyey, oon Soomaali weyn u soo wado, oo aan maamadii ku ballansannahay gurigayga in layskugu yimaado, maamada waxaa xerta sheikhu u qabteen iyo gabadha waa idinla wadaagi doonaan, waan idiin sheegi doonaa. Ayuu xalay soo wacay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay, waxaa ii soo baxay Uber driver waxaan ahay." Waa ku gartay baan ku dhaha. Markii hore waa isku maamay intaan diyaarsanayay qalabkaan ku duubayay aan diyaarsanayay. Wuxuu yidhi ninkii, "Saasaan ahaa, waa kaasaa Cabdixakiinow, waxaan doonayaa," buu yidhi. Okay, waa kan, waa kan, waa kan. "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "in aan kuu sheego kiis nuu dhacay haddaanu nahay faamiligaas reerkaasa. Waxaa jirta," buu yidhi, "gabadh walaashaya in abtidaya oo hooyadeed sixirtay, hooyadeed kaxaysatay, walaaladeed dulmisay, hooyadeed ka samaysay, iyadoo nin qaba nin guursatay. Wixii oo dhan waa ka dhuraya." Waan duubay, ila dhegaysta. Daalimkan waxaana dhex mari doona, idinkaa yaabi doona, kabacdina maamada ayaa hadli doonta. Waan ku garanayaa ee wii save garayse, Uber baan ku save gareeyay. Ii sheeg, soo daa.
Fiican wallah, ku fiican Ilaahay.
Haye, khayr wallah.
Caafimaadkaaga?
Caafimaad. Habeen baad Uberkaaga raaco, soo maaha?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Haka ii waran.
Allah ku fiicanahay inadeer, Ilaahay maanta aad baan kugu fiicanahay. Waxaan rabay, maadaama nin maasha Allah oo de xaquuqda dadku u doodo oo maasha Allah waa tahay oo maaragtay xaqan ku taagan, ma garatay?
Ma maasha Allah, waxaa tahay nin xuquuqda dadka u dooda oo maasha Allah oo xaqa ku taagan, waa runta. Laakiin daalimow, sidii aad doonaysay ma fulayso. Ilaahay waa ku ceebeeyey. Laba recording baan kaa hayaa. Hadalladii aad eedada aabbaha la dhalatay ku caayaysad, ugu hanjabaysayna, Soomaali wey waa u soo dhigayaa. Su-aalahan ku weydiiyena waa la wada dhagaysan doonaa.
Gabar baa niyo nafta noo keentay, gabadhana qaraabaan nahay, ma garatay?
Haye.
Gabadhu waxaa la dhashay laba wiil iyo hal gabarh. Maamadii hadda cajaladaadaan dhegaysanayo, sixirka meeshiisaan halkaasaa ayaan markii wax ka xasuustay, ma garanaysaa?
Haye.
Gabadhi waxay samaysay, hooyadeeday sixirtay.
Walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah, haye.
Hooyadeeday sixirtay, wiilashii oo dhan ma arki karto. Waxa waaye maamadu waa maamo 70 jir eh. Maanta daawacdada tiraa, eedda waxa kuuma roona, iska daa, wiilashaada iyo gabdhaha way kuu saman yihiin, maaragtay labadooba dhexdhexaad ka noqo. Way ku afnagaadeen, indho kalaba maba qabtabo gabadha ayna ahayn.
Walaa cabsi cabsi waaye. Arrintan xaggee ka dhacdo?
Minnesota, Minnesota kula degan tahay, ma garatay?
Haye.
Way.
Okay, qof xaq ku hadlayaa ma qoslo, because inuu daalim yahay waxaad ku garanaysaa uu been sheegayo, qosol buu ku daray. Eedadiis aabbihii la dhaltay waa waayeel, halkaana ii fadhidaa, Maama Saare Khayr Jecel inta ii joogtaa, waa arki doontaan Soomaaliya. Dhegaysa.
Ayadoo nin qabtay Nairobi ay tagtay, ninay guursatay.
Nairobi haddana ka tagtay, waxay tagtay Muqdisho, nin bay haddana ku guursatay.
Haye.
Waxay leedahay Maraykan baa ku geenaya oo ku soo qaadaya, lacagay ka soo dhacday.
Haye.
Marka wiil marka taraaglaha baa jiro oo maaragtay edaday dhashay oo ayadana walaalkeed yahay. Taraag waa nin iska maskiina, lacag baaday markasta ka qaadaa.
Haye.
Reer buu lahaa, reerkiina way kala tuurtay.
Haye.
Marka mar 2 sano mar nin iska maskiina, lacag baaday markasta ka qaadaa.
Haye.
Reer buu lahaa, reerkiina way kala tuurtay.
Haye.
Marka waxay wadanka ka maqnayd maamada 3 sano mar 2 sano mar, daycarekaas iyo waxyaalahaas ayadoo maqanay wixii nagu socdeen.
Haye.
Waan iskaga aamusnayn, ma garatay?
Haye.
Cid wax iga qaadi karto ma jirtay tiri. Marka waxaan ridde horta Soomaali ahaan baan horta ayaan arrinta u gelayna, taasaan kuu soo wacay.
Waa qolaba markaa gabadhu?
Gabadhu Dir weeye.
Hooyadeedna?
Hooyadeedna waxa waaye Dir weeye, waa dad ilma adeera weeye.
Hooyadeeday sixirtay?
Hooyadeed nafteeday sixirto, Ilaahay ugu ogyahay.
Adi maxaa isku tihiin?
Aniga aabbay bay la dhalatay.
Waa eedada?
Eedadii xalaala weeye.
Okay, caruurtii kale aaway?
Caruurtii kale mid hadda Nairobi uu jiraa, reerkiisu iyuu la jiraa, midna taraagiisu hadda iska saaran yahay. Gabadhna waxay degan tahay oo ugu yar meel yidhaah soo Dakota iyadana.
Marka wax ehel adaa ugu dhow?
Wax ehel anigaa ugu dhow. Tab kasto waa loo imaaday, odayaal baa u imaaday, la keli waa waxay kusoo fariistay leedahay.
Dee walaal, maxaan samayn karnaa?
Wallaahi dee waxaan isiri dee maamadaas dee in loo badbaadiyo un baan rabnaa oo maaragtay wiilasheedana maaragtay oo gabadhaas jinka sidii macnaha haddii hataa ereygaas lagu fahmo loo sheego daaqada looga tuuri lahaan baan rabnaa.
Marka iyada loo sheega, gabadha in loo sheegaa rabtaan?
Gabadha ha, arrimaha aad tiraahde, arrimahan aad ku jirtid ka bax, waalidkan iyo walaalaha iyo maaragtay.
Okay, aanu is aragno.
Aye.
Beri maana saa dambe ila ballan.
Beri mooyo saas ma kula ballamaa.
Qaybtani waa qaybta koowaad, waa waraysigii xalay. Isagoo og ma oga isagu inaan kiiska hayay. Qayb labaad oo waxaa jirta aad wada yaabi doontaan. Haddaba barnaamijka qaybta labaad ayaan waraysiga idinka dhigi doonaa dambe. Waxaan rabaa ii fadhiisa Qamar, bartaa ii tag. Waxaan rabaa, waxaan doonayaa inaan waraysi la yeesho. Waxaa dhacday Qamar markii ay tagtay Muqdisho, walaaladeed waxay u gacan geliyeen argagixisada Al-Shabaab. Qamar oo dhaawac ah oo jajaban oo dhakhtar taalla iyo wixii ku dhacay oo dhan waan idinla wadaagi doonaa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadda waxaan doonayaa in aan Qamar iyo eedo Sahre Khayr Jecel aan u tago. Dadka Soomaaliyeed oo dhegihiinna fura, maskaxdiinnana ka shaqaysiiya. Maamada qofka ay tahay waad arki doontaan, waa ahludiin, maasha Allah. Ninkanna waa ila dhagaysan doontaan ceebta uu caawa dhex fadhiyo ee aan ka qabtay, idinka ayaa arki doona. Isuga. Okay, shacbiweynaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, sog. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Qofkaasi waa Qamar Luul. Qamar, magacaaga saddexaad?
Bismillah, asalaamu calaykum.
Codkaa kor u yara qaad.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Qamar Luul Qamar Maadey Gaari, gabadhii afarta ilmo Dir u cabanaysay, TikTok soo dhigtay. Walaalkay Cabdisamed Maadey Gaari dhowr jeer iyo dhibaato badan ii geystay. Waxa marka iisoo jawaabay oo ila soo xiriiray qaralaha siiya adeerkay Boqor Burmadow iyo wiilal qubaysa, adeer Sheekay ugu horeeyo, iyo maasha Allah tabaaraka Allah Hibo Cooke iyo Faadimo Macalin iyo Fartuun. Kabacdina waxaa ii yimaada Cabdixakiin, wuxuu igu yiri in adeerey waa ku garanayaa. Gaari buu iisoo diray, aniga hooya u imaanay, wuuna waraystay. Markuu i waraystay wuxuu igu yiri, maxay ti dhibkan dabka intuu ka shidan yahay? Waxaan idhi hooyaday Sahar Kheyr Jecel weligay 20 sano ila nooleed, wadanka anigaa keenay, ana abtiga Xuseen Xulbala ay keenay. Cabdixakiin oo hooyaday yaanyo iyo dhib bay nagu soo korisay, barafkaan ka kaxeeyey, Muqdishoaan geeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaboorka waxaa naga qaaday Asad Sheekh Cabdulaahi oo in adeerkay ah, madaxtooyaduna dejiyey Villa Rose, annaka iyo maama Kaltu, maama Nakruume iyo marka qasrigaas isaga nooleen. Ninka hadda la ii saarinaya iyo sheekadan oo dhan, sheekaduna way ka weyn tahay. Aniga maas lama soo xiranayo. Ani horta madaxweyne Diraan ahay, Etoobiya kasoo jeeda, wasiirka ina Shide habarirtiisaan ahay. Haddaan nin rabo Oo xataa aan waashay, wasiirka ii soo gadi lahaa, laakiin walaaladay waxay ii duugayeen maamada America. Waayeelada lacag baa laga sameeyaa, laakiin hooyaday maama lacag laga sameeya ma aha. Maama Sahra Kheyr Jecel agoontii aruurisaa. Hooyaday African geeyey, sokor ma qabto, dhiikar ma qabto, cholesterol ma qabto. Hadda social worker baa nagu socdo. Hooyaday waa airportka laga soo celiyay, cimri u socotay. Waxaa la yidhi wiilashaada ayaa kusoo report gareeyey, gabadhaada ayaa ku abuse gareyso. Lacag yar oo maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah, ciyaalkayga aabahoodii ani aan shaqaysanay oo markii xagga ka shaqayso shirkadda Alfurqaan, Cabdiraxmaan Macalin iyo Shiini ahayaan ayuu walaalkay wuxuu yidhi waa dhaxal. Al-Shabaab buu ii dhiibay, wuu i dilay. Xerta sheekha ayaa iisoo gurmadeen, waa laga soo qaaday, Xalanaa la keenay, Minnesotan kusoo noqday. Gabadha Hana Abuukarna maaragtay wiilal maasha Allah igu soo xirtay. Ayadana kheyr Allaha siiyo, qofka lagama been sheego. Marka Maadow Abshir Maadey, Deeqa Maadey, Cabdismed Maadey, Kaahin Maadey, la iima kala harin, la iima kala harin. Mid iqaawiyo ninka, laakiin gacanta isaari Al-Shabaab ii dhiiba waa Cabdisamed. Nin baa jiro Dubai laga soo tarxiilo, Daacisha, oo la dhaho Cabdiwahaab.
Okay, halkaa ii jooga. Cabdiwahaab oo qolama?
Cabdiwahaab adeerkayaa dhalay.
Aabbaha la dhashay?
May, adeer koraad waaye, laakiin wuu noo dhow yahay.
Okay, ku soco.
Marka Cabdiwahaab Dubai baa laga soo tarxiilay, 20 sano ayuu deganaa, waa la xiray, waana ololeeyey. Ani madaxweyne Dir Hiil Shacab, gabadhii ka Hiil Shacab baan ku jiray, madaxweyne Dir hormood baanu ahaa. Dadkii Axmed Shiide mataqaana la soo shaqeeyaan ahaa. Gabar talent leh, gabar qurux badan, gabar waxaan ahay garab weyday, boqorad garab weydaan ahay. Walaaladay baa i duugay. Waxa social mediaha maanta laga sheegayay wax ay qabta ma aha.
Okay, halkaa ii jooga Qamar. Hooyadaa waa eedda Sahra Khayr Jecel.
Sax.
Walaaladaa waa imisa?
Walaaladay waa shan.
Okay, kala sheeg.
Ninka bahgoonida ahee 30-ka sano Maraykan ku habsaamay waa Abshir Maadey Gaar, Oregon buu degan yahay.
Muxuu qabtaa?
Nike buu ka shaqeeyaa 30 sano.
Nike.
Kambaniga Nike.
Kuwa kalena?
Kuwa kale truckay leeyihiin.
Truckay leeyihiin.
Kaahin waa curadka.
Imisaa isku bahtihiin?
Laba wiil iyo gabar baa isku bahnahay.
Marka ayaa curadka ah isaa u kala weyntiini sheeg.
Kaahin Maadey Gaariya curadkii hooyaday ah. Haddana wuxuu ku maqan yahay kuri naagtiisuu aaday markuu hooyo social workerkii SSID ka xiray, maxaa la dhahaaye, ka xiray markuu ka xiray SSID.
Waxaasoo dhan waxaanu weydiin doonaa hooyo, bacdamaa adigu aad gabadhii tahay, hooyo oo waalida ayaa arrintaasoo dhan noo sixi doonta.
Kaahin waa curadkii hooyaday. Markaa soo noqday annaga muddo 5 sano dabba naga dhex xidhnaa. Dabkaas waxaa bilaabay Cabdisamed. Cabdisamed anigaa u yeeray, guurkii baa ka xumaaday. Gabar abtigay uu dhalo, ninkii hadday kula hadlaya ku dhahaya Maadow, walaashiisa Maadow ilma abtil meydaan nahay. Cabdisamed gabadha Maraykanka uu keenay ilma abtil meydaan nahay. Muraayo Cabdulaahi, Ubax Cabdulaahi ku joogtaa. Cabdisamedaa soo aroosay, waa taqaanaa dadka la isku daray, dhibaataa kala dhex qabsatay. Way kala tageen. Haddaa wuxuu kugu sheekay daycare bay leedahay oo business bay lahayd. Daycare iska dhab, ayadoo sanad joogin gabar Dhulbahante, Fartuun Xuseen, waa la yaqaana Sankalaaw, ayaa kaxeesay, shelter bay ku furatay. Gabadhii saddex bay u dhashay, way kala tageen. Cabdisamed gabadhii Nakuru uraray. Marka hooyay Cabdisamed saaxiib baan ahayn. Cabdixakiim been lama sheego. Cabdisamed Wisconsin anaa geeyey shaqada. Wuu iga yaraa.
Maya, soo koob hawsha, soo koob.
Cabdisamed waan jeclaa, anaa waxaa ku yidhi Africa.
Cabdisamed waa wiilkan caawa codka ka dubayay xalay.
Maya, waa ninkan TikTok ka dacwoonaya.
Oo walaalka ah.
Waa iga yaryahay.
Wuu kaa yaryahay.
Xasan uga yaryahay.
Xasan uu kaa yaryahay.
Anaa u yeero, waxaan ku yidhi aan wada shaqaysana, Africa imaaw. Markaan imaaday baa waxaan tusay wax yar oo meel aan ka shaqeeyay lacaga.
Imise ahayd lacagtaasi?
Lacagta 40,000 ahayd.
$40,000 oo aad ka shaqaysay Maraykanka?
Maraykan, haa.
Cabdisamed baa tustay.
Waxaan ka shirkada ku jirtay.
Shirkada ku jirtay.
Haa.
Xamar baad tagtay markaa?
May. Nairobi, shirkada Xamar ee ka shaqeysa. Waxaan ku yidhi Cabdisamedow, lacagtaan baa haysanaa, kaala wada shaqaysanay.
Waa $40,000.
Haa. Wuuba soo wareegtay, wuxuu yidhi lacagta waa dhaxal. Wuu igu dacweeyey.
Waa 40-kii kunaad shaqaysatay.
Haa. Maxkamadda u geeyey. Lacagti waa lii xukumay. In ani leeyahay. Cadeen waa la waayay.
Maxkamaddu xaggee ka dhacday?
Xamar.
Xamaray ka dhacday.
Muqdisho, Banaadir. Lacagta ani waxaan ka xawilay Mustaqbal Nugaal, ilaah buu fadhiyaa. Nugaal.
Axmed Nugaal.
Axmed Nugaal.
Yes, oo ku yaala Karameel.
Haa.
Yes.
Axmed Nugaal lacagta aan kaga soo baxay Xamarna asaga ii soo diray. Adi markhaati baad ka ahayd. Calaa iyo kulli xaal, ninka shirkadda iskale wuxuu yiri videogan baa yaallo, lacagtii kuma siinayo. Maxkamadda ku kala baxa. Waan kala baxnay. Inta waxaan Cabdixakiim kaaga sheegayaa, reer Macali Ibraahim way maqlayaan.
Haye.
Boqorka, barnaamij baan ku jiraa, bye bye inaad idhaaf. Okay. Listen, listen, anaa ku soo wacaya. Hay, iwad.
Lacagta Cabdisamed Rikaato, cajalada suuqa wareegaysay, Jaamac Siciid Maxamed, ciyaalkayga aabahood, kilibtaa mar hore iyuu ka qabtay. Hadduu ka qabtay, aniga waxaan ku yidhi Jaamaco dhigta qori.
Horta intaadan meel kale u gudbin, maxkamaddii Xamar bay ka dhacday.
Maxkamadii way dhacday.
Lacagtiina waa ku guulaystay.
Lacagtaan ku guulaystay. Markii la ii fulintii la ii qori rabay ayuu racfaan qaatay.
Racfaan buu qaatay.
Haa.
Haye, yaa racfaan ka qaatay?
Cabdisamed.
Oo kula dhashay?
Haa.
Haye.
Markuu racfaan ka qaatay, markaas waa markuu Shabaabka ii dhiibayo.
Shabaabka kuu dhiibay.
Haa.
Haye.
Waataan meesha iga soo badbaadisaa soo baxay. Inta markaan imaaday, Maadow Deeqo oo nursing oo si fiican wax u barnay. Ninkii weynaa ee ku habsaamay organ.
Ha, ee naakida ka shaqaynaya.
Haan, team bay noqdeen. Social worker lawyer laga qabsaday. Codkoota haddaa ku dhagaysiinayo.
Waa dhegaystay.
Habeen barba waa kana hooyadii anagoo isku jiifna, nin social worker wuxuu igu yidhi, ani Maraykan kiimiyaan ku joogaa. Kiimiyo Xuseen Xilbaalmiya ahaa. Awr qiyo Rooble. Hoosaan dejiyay, ani guri u kareeyey, ciyaal yaraan haystaa, waddanka wax badanaan ku koray. Marka aan il iga badan yahay ayaan maamada shaqaan bilaabay, hoosaan guri u kareeyey. Walaaladay hal qof oo i caawiya ma laha, Cabdixakiim. Maamadaas sagaal agoon ayaan Hargeysa iyo Muqdisho ugu hayaa.
Sagaal agoona?
Sagaal agoona.
Waa waraysan doonaa hooy, waa u imaan doonaa. Haye.
Maadow bayna la dhasheen, reer Xulbaalo waay, ma aha reerka aabahey. Hooyaday agoontii way qalin jabiyeen, 20 jiro waayo. Hooyaday ayadaa sheegan doonto haddaan abuse gareeyey. Ninkii social workerka waxaan ku idhi, hooyaday maxaa ka rabtaa? Waxaa soo report gareeyuu dhahay ilmo Maadey inaad hooyadaa bahdisho, inaad abuse gareyso, inaad ku shaqaysato.
Kow.
Waayeelka waa lagu shaqaystaa, laakiin maamada maamo lagu shaqaysta ma aha.
Maasha Allah, cibaada ka muuqata.
Washington DC intay tagtay reerkeeda madaxweyne Dir usoo dhicisay xaqeeda. Waa maamo Soomaaliya ololihii kasoo shaqaynaysay.
Maasha Allah.
Waa maamo Qur-aanka Abubakar Sidiiq u dhamaysay.
Maasha Allah.
Ma aha maamo mataqaanaaye jibi jibi oo
Maamada anaa usoo noqon doona.
Marka Aboowa, ani dulanka laga galay waxaa iga dhaqay dulankii markaa ilmo diray, afarta ilmo dir markaan dhahay.
Soco.
Waxaa iisoo gurmaday Boqor Buurmadow. Shirkii Direed Arsaba ka dhacayay ayaan maamulayay. Reerka Dir way igu nakuulanayeen. Reerkaan ka dhashayna dhulka igu dareen. Boqor Buur Madow 10,000 iisoo diray.
Boqor Buur Madow aa $10,000 ku siiyey. Marka ma wuxuu ku siiyey markii aad videoga duubtay?
Markaan ooyey.
Markaad oyday.
Videoga ka saar, hana ceebeenin. Annaga Dir haddaan nahay, gabdhaha waan ku faanaa. Gabadhii labaad ee la qaawanayay waa Tusmo. Gabadhii koowaad waa Tusmo, tii labaadna waa adiga. Adeerow macaanow, anaa Cabdisamed ma iyo nimanka madaxweyne Dire Gura ana isma qabtaan, anaa kaa celine. 10-kaa qaado.
10,000.
Xawilaada Nugaal iisoo dhigay.
Axmed Nugaal.
Ilaa hadda kama qaadan. Wiilasha Qubayskana shir bay qabteen. Shirkaa waxaa kasoo qayb galay Hibe Cooko oo in adeertay marna dubaashiday, Fartuun Macali Ibraahim. Way dhegaysanayaan. Reerka shirkadda iyo reerka ilmaha u dhalay waa reer nasaba, laakiin
Carruurtii aad u dhashay?
Salamaan Cabdallo. Waa reer goba, reer la heli karo ma aha. Way iisoo gurmadeen, gartii gogashii baa la dhigay. Waxaa la yidhi walaalada oo team ah baa lacagta kugu haysto. Ani lacagtii in aniga ley waan caddeeyey.
Waa 40-kii kun aad shaqaysatay.
Haa. Qubayskii way tashteen, waxay dhaheen gabadhan madaxweyne Dir, adeerkay Maxamed Dhabaro Maraykan joogo, odayga boorashka wareejiye Soomane waa abtigay, wuu iga qaban waaye. Ciddii Qubaysna way tashteen, waxay ii keeneen 10,000. Weli adeer Sheekeey iyo Gacma Maxamed Gacma Dheere 10,000 bay ii keeneen. Horta Dirta ima wada daweyn, laakiin Qubays iyo Isaaq, special Habar Jecel, boqorkeena waan salaamayaa, 20 ay ii keeneen. Laakiin waxa wixii oo dhan isku fuuqsaday reerka Jaamac Siyaad ee Dhulbahanto, boqortooyada sandala idiin taagan, cimaamadiina lama qaadan karo. 60-kii 40-kii iyo faa'iidadiiba Cabdixakiin wuxuu yidhi: walaalay macaanee, gabar yaroo reerkeedu dayaceen oo reerkeed usoo gurmo waayeen oo walaalkeed qaawiyey, aniga ma garanaysaa gar u dhigee, lacagtii anaa ku siinayo. Saasaa igu qasabta inaan soo fadhiista halkan. Lacagta Cabdixakiina isiiyey. Aniga saacadan laga bilaabo waan ka baxay ciddii Dir aheyd.
Oo kama bixi kartid. Okay, markii Xamar lagugu dilay, mayla wadaagi kartaa waxyaal dhaawacyada lagugu geystay?
Waxaa fadhiyay ugaaskeenna beesha Guro, madaxweyne Dir way kala baxaan, Ugaas Ibraahim Muqdisho joogaa, abtigee Cusmaan Yare Canada ka imaaday.
Nimankan tolka jilib jilib baa loo kala baxaa. Dhulbaanta u kala baxaan bay madaxweyne u kala baxaan. Jilibka ani aan ka dhashay oo walaalkay oo hormuud ka yahay oo sideed ayaa hoteelka soo galeen.
Haye, hoteelka buu ahaa?
Muqdisho, Suxufi kasoo horjeeda, CID da lambar 4. Adeerkay dhega badanaa lagu dilay. Calaayo kulli xaal, aniga Cabdisamed baaba gacan ku saari, Amerikaanaan u haystay, nin mutacalima waxbartuu ahaa. Alle nimanka waaba Shabaab oo Cabdiwahaab oo lasoo tarxiilaab u weyn. Way ii yeereen, waxay dheheen: "Cabdisamed baan kaa qabanaynaa, soo bax." Ugaaska waxaan ku iri: "Nimankan ma aaminayo." Wuxuu igu yiri: "U tag abti, waxba kuma yeelayaan." Eriyadana wuxuu yidhi CC camera badan baa ku xiran.
Eriyadu markaa waa halkee?
Waa lambar 4, CID da, Hotel Suxufi oo dhaga badana lagu dilay. Waa taa dalbatay videogii lagu garaacay, waa tii laguu soo diray, tii laigu dhaawacayna waa taan ku tusay. Cabdisamed dharbaaxada u horeysa waxaa igu dhuftay ninkii Shabaabka ahaa ee Daacishka ahaa ee Cabdiwahaab. Dharbaaxada labaadna waxaa igu dhuftay walaalkii Cabdisamed. Sideedda kale ajnabi bay aga hayn. Cabdixakiin, xijaabka lagu jeexjeexay, ku naaska i qabto, ku dabada i qabto, ku timaha i jiido.
Qamaray, halkaas ii joog. Ma soo saari kartaa telefoonkaaga? Okay, dhaawacyadii laguu geystay ayaan rabaa inaan kula wada. Hindaa abti, anaa ku soo wacaya. Yaa bay abtiyo, anaa ku soo wacaya. Okay.
Cabdixakiin.
Fadhiiso, ii fadhiiso, waa kugu soo dhowaanayaa.
Cabdixakiin, dhibka lii geystay wuu iska cadyahay.
Okay, xafiiska calanka ayaa dhacay caadi, laakiin okay, halkaas si fiican u geli un. Okay, it's okay.
Video ma kutusaa?
Videoga daarasa markii lagu geystay dhaawaca.
Markii dhaawac la ii geystay, walaalkay warqadu soo samaystay. Wuxuu yidhi: "Walaashay way waalan tahay, waxaan ka keenay Maraykankee kasoo dhuumatay, lacag laaluushuu bixiyey." War waxaan idhi: "Ma waali, gabar waxaan ahay maxaa."
Okay, number one, videoga koowaad. Okay, waa kaa dilkii Qamar loo geystay baan idinla wadaaga. Codka ma daari kartaa? Okay.
Aniga oo tolkaygu cabanaya, isbitaalka Kalkaal ayaa la igeeyey. Wiil Habargidira ayaa igeey. Yaa Habargidiray ayaan idhi. Habargidir baa i caawisay. Habargidir ha noolaato. Wiilashii lambar 4 ka shaqeynayay.
Okay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Adi salaamay tolka qaaliga ah. Dhibaatada waxaa i geystay dad mataqaanaa waxaan ku tilmaama aanan garanaynin, Daa-uud inay dhahaan iyo mid duloodayuuso magacay la wadaago, Cabsi mid maadee gaaree dhan mucjisaha ku dhacdo ee Cabdiwahaab gacanta iyaga igu dhuftay madaxa, dhibaatay badan ay geysteen. Marka isbitaalka joogay jugtaas ay gaadhay. Dhibaatadaana waxay igu sameyn waaye, waxaan yeelana ma aqaano. Please, korna waxaan u baahanahay baaba in meel iga saaro, aniga dacwaanahay.
Okay, next video.
Baahanahay, garabaan u baahanahay. Maray aflagaadeeyaan, maray caayaan, maray faaxisha igu tilmaamaan, afar saddex nin saariyaan, maray sharafteeda jid ku jiidaan. Dhibaatadaas gaasiya madaxa dhaawacay igayaal, dhegta waa idilaacday, gacanta waa jaban tahay. Please, waxaan u baahan caawin.
Okay, videogaas waa video koowaad. Ka labaad ida Soomaaliya, barnaamijka labaad baa dhici doona insha Allah, laakiin kana dhammayna.
Waa kana ninka isagoo idhahayo: "Nayaa, hooyaday madaxtooyada ayaad la joogtaa, nin xaaraanana waad ku haysataa, lacagtaadiina waan kaa qaadi doonaa, Shabaabna waan kuu dhiibi." Marka aniga ciyaar.
Waa qoraal miya?
May, ciyaar umaleynaya, waa ka duubay.
Waa cod miya?
Waa kana, waa kana ninka.
Sug, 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 sug.
Wuuba sameeyey, muxuu sameynaa?
Sug.
Waan duuba. Ani hore igu duubnaayba, maxaa dhac?
Okay.
Waa abtigay oo idhahaya: "Hadduu abti anagaa xalinayno."
Waa abtiga hooyadaa la dhashay.
Haa, waa Ugaas.
Waa Sahra Jecel walaalkeed.
Haa, Ugaas Ibraahim Xulbaalo waayo.
Okay.
Wuxuu yidhi: "Abti, ha duubin." Maraykanku ka imaaday. Waa kana nimanka dhiigga liii shubaayay, wiilasha dhiigga lii shubeen waa kuwana. Dhiigaa liigu shubay.
Sug, sug. Okay, waa markii dhiigga lagu shubayay.
Haa, dhiigaa lii shubay waa
Wiilasha dhiigga ku shubayay ahaayeen.
Asad Sheekh Cabdullaahi.
Oo suga, suga.
Asad Sheekh Cabdullaahi.
Sug, sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad waa idin salaam. Isbishal reer Muqdisho wacdaray maanta dhigeen dhalinta beesha.
Sug iige. Soomaaliya dulmigu halkaasuu gaarsiisan yahay.
Wiilashan.
Sug, sug. Okay, ma daarna.
Wiilasha haa, inta kilibtaas ku dhamaan. Wiilasha dhiigga ii shubayo waa wiilal tolkayga, waa wiilal madaxtooyada, sheefka madaxweynaha Asad Sheekh Cabdullaahi oo kaasaa. Marka aniga waxay hisay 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 maa Cabdixakiim wuxuu haystaa.
Okay, yaa ku dilay? Yaa ku dilay?
Waxaa i dilay oo gacanta u horeysa ugu dhuftaa walaalkii Cabdiseen Maadey Gaari.
Cabdisamed hadda halkeebuu joogaa?
Maraykanku jooga.
Gobolkee buu degan yahay?
Sankalaadu degan yahay, laakiin international travel waay.
Waa truck buu wataa.
Naagtiisa, xaaskiisa miduu furay waxay joogtaa Nakuru, miduu hadda qabana gabar qubeysuu qabaa, waxay joogtaa Muqdisho, Balaagsiya degan tahay.
Balaagsi bay degan tahay. Okay, waa kuu soo noqon doonaa. Qamar, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan haddaba idinla wadaago hooyo Sahro Khayr Jecel. Hooyo Sahro Khayr Jecel waata halkaa fadhida. Waa Qamar hooyadeed. Hooyo Sahro Khayr Jecel ma aha hooyo maska xanuunsan, ma aha hooyo yani aan cibaadaysan, waa hooyada nuurka iyo sharafta iyo cizigu ka muuqdaan. Hooyo qiimaha ay leedahayna waad garan kartaan dhammaantiin, waad garan kartaan, waana dareemi kartaan, waad dareemi kartaan dhammaantiin hooyo qiimaha ay leedahay. Hooyana wiilkeeda been kama sheegayso. Kiiskan waa soo baadhnay, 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 muddaanu ku jirnay. Dadka dibadaha ka qayliya iyo dadka social media ka qayliyo, wixii oo dhan xaqiiqada dhabta ah isku fuuqsanaysa. Hooyo Saar Khayr Jecel, waa ku salaamaya.
Waan ku salaamay anna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, hooyo, adaa Qamar dhalay?
Haa.
Wiilashaaduna waa imisa?
Waa labo.
Waa laba wiil.
Haa.
Marka Qamar iyo wiilasha waxaa dhex maray baan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed aada la wadaagtid.
Horta wiilashan gabadhan si gaar ahaan unbay igu eeganayeen oo maaragtay maba la rababa. Wax anigana ii roon oo i wadwada oo fiiri indhahaas, labada indhood way i xanuuneen, dhulkii baan arki waayey, way ila carartay, waxay i geysay Mayow Kaniini isbitaalka. Waa la i qalay. Wiilashaydina waxay aadeen Kenya. Markii saaka aniga la ii qaaday Mayow Kaniini, waxay u baxeen Kenya.
Haye, markii cusbitaalka lagu geeyey ayay wiilashaadi iska dhoofeen.
Saakay baxeen, iyaduna waxay ii geysay Mayow Kaniini.
Mayo Kaniini bay ku geysay. Haye.
Alxamdulilaahi, indhihii waa la iqalay, waan ku guula. Habeenkii baan ku hoyanay, subaxiina waa la iqalay. Adi 3 cisho may 4 cisho camal baan joognay. Alxamdulilah, indhihiina waan ku guuleysanay.
Maasha Allah.
Ilaahay baa ii nimceeyey. Markii hore zim bay yidhiheen.
Haye, indhaha zamku yidhi.
Haa. Waa kolkii la iqalayna Ilaahay baa nuurkooda ii soo celiyey.
Maasha Allah.
Waan iska joognay, waan iska soo noqonnay, waan iska imaanay halkan. Ayagu way iga tageen. Wiilkuna kan yarna wuu guursanayay, kan weynna reerkiisuu aaday.
Midna guur buu guursanaya, kii weynaaba reerkiisu waa kaa tageen labada wiil.
Waaba iga tageen. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii niceeyey.
Haye.
Habeenkii markii la gaadhayna salaatuleyl baan u kacay.
Haye, waa ku soo wacayaa bay. Haye.
Salaad baan u kacay.
Habeenkii markii la gaaray adigii oo xanuunsanaya labada wiil iska tageen.
Way iska baxeen.
Okay.
Habeenkii markii la gaadhay oo ayaan idhaqamarayhee kaali gacantii qaba, xoogaa dhulka ma arki kare. Musqusha igeysay, waan soo weysaystay, waan soo noqday, dhankii qalbada ii jeedisay, waan tukaday. Salaadii markaan ka baxay, Ilaahay baan gacmaha u taagtay. Ilaahayow, adigunbaa awal indhahan isiiye. Ilaahayow, gacantad ha imudin, lixdayda lixaad ilaahu ha iga kala dhantaalin. Ilaahay baan baryay, Ilaahay baan gacmaha u taagtay. Waagii hadduu ii baryay, markii hore zim bay yidhaheen, waxba ma arkeen. Meeshii salligii aan fadhiyaan ku seexday, ku jiifaday. Waan jiifay. Salaadii arooreed markii la gaadhay baan soo booday, waa indhahayga waaba sidoodii.
Maasha Allah.
Okay, haye.
Sidoodii bay ii yihiin. Salaadii baan iska tukaday.
Subaxiina waan imaa tagay isbitaalkii, check up baan maray. Adi calaa kulli xaal waan soo galbannay, waan iska joognay. Guriganagaan imaanay. Cid maxaad noqotay iyo maxaad itiri midna ma jirto. Iyago Xamar bay iska midna Xamar buu aaday, midka kalena reerkiisuu tagay Nairobi.
Adiga xanuunsanaya kaa tageen?
Saakan waxa la ii qaaday mayow kaniin way iyaguna ka degeen Kenya.
Kenya ka tageen, haye.
Alxamdulilaahi, waa laysoo qalay, waan iska fiicnaaday, waan nimceystay, indhihiina waa ii baxeen, waan iska joognay. Saan u joognay, gurigii baan isaga noqonnay, meeshanadaan iska joognay. Wiilashii anu balaayo wax ku dhacay ma aqaane. Waan joognay. Adi kolkaan joogno bilooyin joogo, way soo laabteen, taraagooday qaateen. Wiilashii itixaan baa ku dhacay. Itixaankan waa un wax minallaahi, rabaayada Ilaahay inuu shacga Rabbi ka imaadaan u male. Dee dadku ma taqaan, ilmo aad dhashay oo adig kaa daba shaqeyn dhibkeeday leedahay. Waa la dacweyn, SSI waa laga gooyey, wax walba waa laga xidhay. Tan unbaa inaga ila rafaadaysa una iheysay.
SSI d waa lagaa xidhay?
Waa laga xidhay.
Ah, iyagaana ku dacweeyey?
Warkan way wixii yarta kolkay wacdaba waxaa laleeyahay haa, ilmahagaa kaa xidhay.
Haye, marka waxay idinku dacweeyeen, siday ii sheegtay Qamar, waxay dhaheen maamada oo Soomaaliya aadaa qaadatay. Qamar, soo saas maahayn?
Ilmaha abuse.
Abuse.
Kiimiya abuse garayso.
Kiimiya ku abuse.
Elder abuse.
Markii dambe maxaa la keenay?
Way waalanta maamada.
Nin baa maalin kastuna ag taagan oo gaal ha kiimiya suguma abuse garayso. Ma qof la abuse gareeyaan kuula eka?
May.
Waryaa, ma qof la abuse gareey ma kuula eka?
Waana gabadhaadi Kimiyo?
Haa, way ag taagan tahay. Markii buu yidhi gabadhan Gabadhan waa tii ku abuse gareynaysay, waa tii maaragtay ay ku dhigtay, ka bax.
ka baxdo.
Xageed ku aragtaan ayadoo dhib ama i abuse gareen? Horta qof la abuse gareey ma kuula ekaan idhi ani. Aleen dadka waxaa la eegaa noloshiisa si uu egyahay ala fiiriyaa. Haddii la abuse gareen, maxaan kuula eka? Mayba inay baxdaa. Markii dambe waxaan u yeedhay communitygii.
Communityga ugu yeerata.
Haa, laba nin, Faysal iyo duqoo kale, way imaadeen.
Isma la garanayo Faisal.
Faisalka community, St. Cloud community.
Haa.
Okay.
Way imaadeen. Maxaa laga soo dhaadhiciyey? Way waalan tahay.
Faisal baa laga soo dhaadhiciyey?
May.
Gaaladii?
Gaaladii.
Haye.
Ninkii gaalka ah. Markaa buu leeyahay, wuxuu leeyahay, mar wuxuu iweydiin lacagta i waraysan, lacag buu soo tirin. Waa kolku intaa iyo intaa maxaa wixii laga way, waa intaa maxay tahay, waan ka jawaabi. 20.
Hallo.
Faisal uu ku yeelay.
Qof suga, isuga, isuga, one second, one second, isuga. Qof stupid oo halkan aan baa xidhayaa. Okay, waxaa kuu timi gaaladii.
Wuxuu fadhiyeyba.
Faysal waa fadhiyaa?
Haway fadhiyaa.
Dadki waa fadhiyaa, okay, haye.
Waa la fadhiyaa, waa la idin yahay.
Haye.
Wuxuu yidhi 20 haddii shan laga goyo meeqaa hadhi?
Xisaab bay ku weydiinayaan lacagtii, oo waxay yidhahdeen, kasoo dhaadhiciyeen maamadu way waalan tahay.
Way waalan tahay, macnaha waa way waalan tahay, soo lama dhihin.
Marka waxay yidhahdeen haddii 20 shan la gooyo maxaa hadhay?
Shan la gooyo maxaa hadhi?
Haye.
Waxaa hadhi baan idhi, 20 haddii shan laga gooyo, 15 baa hadhi.
Maasha Allah, haye.
Adi balaayo xisaab lacag balaayo soo guri soo guri, wixii oo dhan waan ka jawaabay.
Su-aalahaas lagu weydiinayo.
Way waalan tahay dib u doo socdaa.
Cabdisamed.
Way waalantaa lagu daba socdaa.
Haa.
Dheeman Luul gabadha la dhaho, walaale, waa ku Dheeman Dheeman Luula Maxamed, please, haddaadan rabin inaan ku block gareeyo hooyo Soomaaliyeed oo dhib loo geystay oo ayeeye oo hooyada kala hadlaysa, shame on you baan ku leeyahay, kana bax wallkayga, please. Haye, su-aalihii lagu weydiiyey waxaa ka mid ahayd.